Ku-xigeenka maareeyaha dekedda magaalada Berbera, Cumar Abakor Jaamac, ayaa maanta ka warbixiyey qalab cusub oo u yimid dekedda magaalada Berbera. Qalabkaasi oo ah qalabka wax roga waxna rara, islamarkaana ah kuwo cusub oo hadda laga keenay dalka Isutagga Imiraadka Carabta. Waxaanu sheegay maareeya ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera in qalabkani ay ka shaqayn doonaan qaybta cusub ee dekedda magaalada Berbera imika lagu kordhiyey, islamarkaana fidinteedu socoto. Sidoo kalena waxa uu xusay maareeya ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera in qalab cusub oo kan la midina ay usoo socdaan dekedda magaalada Berbera.
Waxaanu doonaynaa maanta, Ilaahay baa mahad leh, waxaanu halkan kusoo bandhigaynaa qalabkii cusbaa ee dekedda u yimi, ee dekedda weliba qaybta cusub ee containerska ee Wajaale u yimi. Waa shantaa forklift iyo sheewashaas. Waxaanu kaloo doonaynaa inaanu idiin sheegno inaanu bilownay qaybtii saddexaad oo arkaysaan oo aanu gaadhnay iminka dhinacii dhuumaha, xaggana aada uga ballaarantii hore aanu samaynay. Ilaahay baa mahad leh. Horumarka dekedda maalin walba heegan baanu nahay. Iminka qalabkan noo yimi ee shanta forklift iyo sheewashan weyn, waxaa ka dambeeya forklifyo kaloo waaweyn oo kuwa faaruqa iyo buuxaba qaada, waxaa ka dambeeya wiishash. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay nabadqab buu inagu keeni doonaa. Intaasaanu doonaynay inaanu cidhiirigii aanu ka baxnay inaanu idiin sheegno oo bulshaweynta iyo ganacsatada Somaliland aanu sheegno, oo inta badan cidhiiri nagu keentay markii dekedda markay ballaarataba qalabkeeduna waxay doonaysaa inuu bato. Baday ballaaratayna Ilaahay baa mahadleh. Doonaya inaan idinku celiyo, qalabkan waa qalabkii maareeyuhu 2 wiig ka hor uu ka doonay Dubay. Wiig buu naga maqnaa, ka kalena wiig naga maqnaan maaye. Waa qalabkii uu ka soo iibiyey Abudabay, waana brand new, maaha qalab la isticmaalay. Waxaanaanu dadka u soo jeedinaynaa, annaga waxaa noogu soo talagelaysaan wax cusub oo sanadkii la sameeyey aanu isticmaalno iyo shaqo cusub.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Fahmi Cabdi Bidaar, oo isaguna goobta ka hadlay ayaa maamulka dekedda magaalada Berbera ku ammaanay horumarka joogtada ah ee ay ku tallaabsanayaan, isagoona kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa maareynta dekedda oo dhan oo runtii dadaal ugu jira mar walba sidii ay u ballaarin lahaayeen, sidii ay horumarin weyn u gaadhsiin lahaayeen, si ay uga faa'iidaysto ganacsatada Somaliland iyo guud ahaanba intan Geeska Afrika. Runtii waa ididyalo fiican weeyaan, waa kudayasho fiican weeyaan. Hay'adahoo dhanna waxaan leeyahay walba waa goobtii dhaqaalahee intaa ay tahay iyo in la-egba ha la gaadhsiiyo. Runtii aad baan madaxda mar labaad iyo saddexaad iyo afraadba aan ugu mahadnaqayaa uguna boorinayaa inay dadaalkaas sii kordhiyaan, sii wadaan. Wixii karaankayaga ee looga baahdana diyaar baanu nahay. Waxaan kaloo jecelahay halkan in hal kelmad aan idhaaho oo aan ka faa'iidaysto aan guud ahaan gobolka, gaar ahaanna reer Berberood. Waxaan leeyahay runtii hadalladu waa iska badan yihiin, wahaab badan baa iska dhex jira, dadka buuq lagu gelinayaa jira. Runtii waxaan leeyahay reer Berbera waxaan ku caanamaalnay imika horumarkaa aynu dhex taagannahay iyo ididiilada ganacsatada imanaysa ee ma taqaannaa mar walba soo hiigsanaysaa, waxay ku imanaysaa ay ku hiigsanaysaa waxa weeyaan waa nabadgelyada aynu haysanno. Runtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalin dhaweyto saraakiisha ciidankoo dhan ee gobolka aan iskugu wada yeedhay waxay qirayeen inaan 100% gobollada ugu wanaagsannahay xagga nabadgelyada. Taasina waxa ay caddayn u tahay waxa weeyaan aragtida ganacsiga maanta aynu joogno, hadday Etoobiyaan yihiin imanaya, hadday shaye kale yihiin imanaya, reer Somalilandna ay joogto imanayaan. Saa darteed waxaan leeyahay sidii inoo caado ahayd reer Berbera, shacabkeega, waxgaradkeega, aqoon-yahankeega, shaqaalaheega, nin wax idiin sheegaa oo been dadka ku wareeriyay ha maqlina warkiisaan leeyahay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Qalabka halka yaalla waa qalabkii lagu talagalay dekedda cusub inay ka shaqeeyaan. Waa liftaro aada u fara badan. Kuwa halka yaalla waa shan lix midho kale way noo soo socdaan. Waa qalabkii containerskan faraha badan ee halka yaalla, garaayidka, looxa, jiingada, waxyaabaha ugu badan ee containers ku jira laga shaqeynayay dekeddaa kaleba. Dekedda cusub iyo qalabkeeduna way wada socdaan. Sidii aan u ogeydeen taralayaasha faraha badan leh ee hore loo keenay ee containerska la keena, liftaradii yaryaraana waa kuwan. Qalab kaloo fara badanna wuu noo soo socdaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, dekedda magaalada Berbera.